Aadaa u mahadsan tahay. Gebagabada xukunka soo kusoo dhammaaday, aragti ii gaara ma jirto. Waa xukunka sida adinku aad arkaysana loo akhriyay. Xukunka waa ku qanacsanahay iyo kuma qanacsani qaab loo yidhaahaa jirto, oo ah qofkii aan ku qanacsanayna rafcaanay qaadane, qofkii ku qanacsanna waa Ilaahay mahaddiisay leedahay. Marka alxamdulilaahi, xukunku intaas waay.
Waa tahay, si u dhacay marka ma ku qanacsantihiin?
Annaga sida uu u dhacay xukunka, marka laga fiiriyo in dadka aan qareennada aan u ahayna saddex qofoodoo ka mid a caawa xaafadooda inay ay u hoyanayaan, dhankaas marka laga eego waa ku qanacsannaha. Marka laga eego dhanka ah in dhammaan eedaysanayaasha aan qareenka u nahay oo lagu soo eedeeyey 241 oo ah lacagta dowladdaa lunsateen, annaguna aan dhahna dadkan lacag dowladeed ma lunsan, inay maxkamaddu annaga nagu waafaqdo ee xakunta dadkan inayn lacag dowladeed lunsan, dhankaas markii laga eego waa ku qanacsannahay. Sidaasoo kalantood marka laga eego in qodobadii been abuurka oo eedaysanayaasha aan qareenka aan u nahay lagu soo eedeeyey qaar ka mid ah, oo xafiiska xeerlaalinta doodiisu ay aheeda dadkan dukumiintiyo been abuura ayay sameeyeen sidii general rasiidka xisaabiyaha guud si ay lacagta dowladda ugu lunsadaan, annaguna aan dhehayna arrintaas wax ka jira ma lahan, dadkan lacag dowladeedna ma lunsan, dukumiinti been abuurana ma samaynin, doodaas aan ku doodaynay inay maxkamaddu annaga nagu waafaqday oo ay tidhi dadkan dukumiinti been abuura ma samaynin, dhankaas marka laga eego asigana waa ku qanacsannahay. Waxaan ku qanacsannahay qodobadii la xiriiray lacag dhaqista oo xafiiska xeerlaalintu uu ku doodayey dadkan lacag la dhacay ama dowladda laga dhacay ayay dhaqeen, annaguna aan dhehayna maya, ma dhacin, ma dhaqin, wax ka jirana ma lahan aan dhehaynay, dhankaas marka laga eego iyadana waa ku qanacsannahay. Arrinta la xiriiro in qaar ka mida eedaysanayaashayna xurriyaddoodii aynan haysan weli, iyadoo laga ambaqaadaayo qodobo keli oo maxkamaddu waa ku helna ay tiri, waa arrin ku qancideeda iyo ku qancid la'aanteeda qaab loo yidhaahaa jirtee, qaabka loo yidhaahaa aanu dhihi doonna Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah.
Dabcan si guud marka loo fiiriyo oo marka laga soo tago qareenadaada, si guud aan u eegno, 11 qofoodaa hadda maxkamaddu taagnaay oo dabcan eedeysanayaal ahaa, xukun sugayaal ahaa, maanta xukunkooda dhinac u dhacay. Kuwii xurriyaddii helay dabcan way badnaayeen, kuwa hadda dembiga lagu helayna way kooban yihiin. Marka loo fadhigo xataa barbardhig marka la dhaho, dabcan dadka hadda xurriyaddooda helayaa badan. Bal si guud markaa u fiirisid oo adoon eegin qareenadaada keliya, dadka u doodaysa keliya, si guud markaa u fiirisid, xukunka soo kula muuqda?
Xukunku sida uu u muuqdo, commentigiisa inuu khaldan yahay iyo inuu saxan yahay, waxaa jira hab xeerku yidhaah loo yidhaaho. Dabcan cid kastoo ay khusaysana habkaasay u dhihi doontaa Ilahay hadduu yidhaaho.